Dhowr cisho kahor waxaa dibadda oo soo baxay xogta shirkadda BGR Group oo fadhigooda ay tahay Washington DC. Shirkaddan waxaa kireystay dowladda Xasan, waxayna ku sheegeen sababta ay u kireysteen shirkadaas inay ka caawinayso ama ay ka hortegayso Trump inuusan kala bixin ciidamadiisa Soomaaliya. Laakiin xogta saxda shirkadaasi midaasi way ka duwan tahay. Shirkadani asaaskeedu waxaa lahaa garyaqaano iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ama xisbiga Trump, waxayna ku kireysteen dowladda Xasan Sheekh in ka badan half million dollar. Ujeedkuna waxa uu ahaa shirkadaas inay ka hortagto aqoonsiga Trump Somaliland. Wuxuuna soo bilaabmay qorshaha shirkadda lagu magacaabo BGR Group sanadkii hore, markuu taagnaa xiisadii heshiiska MOU-ga, markaasoo ay ka bilaabmeen gudaha Mareykanka dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta Somaliland.
Lobbyistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kireysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga, oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey. Arrintaas marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta maadaama
Ganacsiga deegaanka ku xirnaa Berbera ayaan wax usoo wareejinaynaa dekedaha Garacad iyo Boosaaso. Haba wareejiyaane, waa kee ganacsiga ay wareejinayaan? Waa ganacsigii Ogaadeen. Ogaadeenna markii hore ma lahaynba ganacsi. Ganacsigooda ugu weyn waa neefka xoolaha ay geysanayaan suuqa, ayna kusoo bedelanayaan timir iyo sokor. Waana kuwaana Ogaadeenkii oo ka qoomameenaya dagaalkii la geliyey iyo xoolahoodii loo tahriibiyey dekedaha Garacad iyo Boosaaso.
Mateeniba ma Garacad ba masaasar mad uga soo saxay. Waxaan mooday xaggii kale moodayo. Waxaan lahaa hadduu xaggi kale yahay aad isbaaro dhigatid wallaahi.
Hadda neefka ariga oo kale imisa ka siistaa?
Waxba eega waaba laga soo celiyey qaarkood. Eega waa dhaweyd bay lacag lahaayeen. Eega waa inta yar hawshu xagga ka dhacday.
Dacwali intay ka dhacday hawshu?
Xoolii way yar waxay.
Way hoos buu noqday.
Bismillaah saaxiib, marka hore soo dhawo, marka xigtana muuqaalka fogey soo meel fog u gaaro. Aan ku horumaro dowlad deegaanka. Dabyaaqadii sanadkii hore 2024 deegaanka Dacawaley waxaa ka dhacay dagaal daaroodiisima. Hadafka laga lahaana uu ahaa in furmaha dagaalka lagu badiyo reer Sheekh Isxaaq. Dagaalka oo lagu kala adkaaday, qolyihii dagaalkaasi wadana way ku jabeen, dagaalkiina Etoobiya way xakamaysay. Markii horeba qolyahaasi qalad ayay ku ahayd inay ku fikiraan dagaal qabaa'il inay ka ridaan deegaanka, waayo dhulkaasi iyo deegaankaasba waa Etoobiya. Waxayse Etoobiya wadana kama soconayaan. Qolyahaasi la wareegaysa qoriga dabka ah, ujeed kastoo ay lahaayeen waxaa soo afjaray xiriirka diblomaasiya u dhexeeya Etoobiya iyo Somaliland. Midaasi waa qodob. Qolyahaasi markuu u socon waaye ama markuu ka fashilmay qorshahoodii dagaalka daaroodisimka, si otomaatiga qorshahoodii iyo dagaalkii wuxuu ugu bedeleen dagaal ganacsi. Cilmi qabi lahaayeen haddii ay lahaan lahaayeen dhaqaale iyo ganacsi. Markii la joogo Etoobiya iyo Somaliland, rag ayay koota ugu xiran tahay, waxaana lagu weydiiyaa dakhliga, maaliyadda iyo ganacsiga. Waana reer Sheekh Isxaaq iyo Dir, ama waxaa iska tiraadaaba markaana kale waa banaan tahay Dir. Iyadoo markii horeba deegaanka Soomaalida Etoobiya uusan xor u ahayn ganacsiga, ayay haddana waxay la yimaadeen, waa qolyahani dagaalkan wada daaroodisimke, waxay la yimaadeen sheeko caruureed kale oo ah ganacsigii deegaanka ku xirnaa Berbera ayaan wax usoo wareejinaynaa dekedaha Garacad iyo Boosaaso. Haba wareejiyaane, waa kee ganacsiga ay wareejinayaan? Waa ganacsigii Ogaadeen. Ogaadeenna markii hore ma lahaynba ganacsi. Ganacsigooda ugu weyn waa neefka xoolaha ay geysanayaan suuqa, ayna kusoo bedelanayaan timir iyo sokor. Waana kuwaana Ogaadeenkii oo ka qoomameenaya dagaalkii la geliyey iyo xoolahoodii loo tahriibiyey dekedaha Garacad iyo Boosaaso, midna u jirto 1000 kilomitr, midna u jirto 500 oo kilomitr oo raf ah.
Mateeniba ma Garacad ba masaasar mad uga soo saxay. Waxaan mooday xaggii kale moodayo. Waxaan lahaa hadduu xaggi kale yahay aad isbaaro dhigatid wallaahi. Ma adhigeeniba waa Garacad ma ha socdo hadduu Garacad yahay waa sax weeye. Ya waa Garacad soo ma waa Garacad. Halkana waa Qabdaar. Ya xaggaa sama goodoobin. Waa sax, iska Garacad socdee wixii Garacad socda maarta. Ya ay kaay away ninkii daroorka wey.
Kale way nagu taalaay.
Intan hawluhu dhaceen bay xoolu soo yar noqdeen.
Eega.
Haa, u sheeg sidaa dheh.
Akay, hadda neefka ariga oo kale imisa ka siistaa?
Waxba eega waaba laga soo celiyey qaarkood. Eega waa dhaweyd bay lacag lahaayeen. Eega waa inta yar hawshu xagga ka dhacday.
Dacwali intay ka dhacday hawshu?
Xoolii way yar waxay.
Way hoos buu noqday.
Marka adigu hadda magaalada yar baa magaalada timiya, maxaa la dhahaa? Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa jirta oraa Soomaaliyeed oo tiraahda dabkuu shido munaafaq, muumin ayaa ku gubta. Hadda dabkii laga shida Dacwaley, ciqaabteedii iyo imtixaankeedii waxaa maraya qoysas ay ka mid yihiin qoysaskani. Hadda aniga kuma faraxsani dhibaatooyinka haysta hooyooyinkani, ayaguna qalad kuma lahan wixii dhacay. Eelku wuxuu ka yimid gabadha ama ninka qurbaha jooga.
Ama ninka la jooga deegaanka ee ku xaragoonaya gaariga mukeefka leh ee ku fikiray ama qaatay go-aanka qabyaaladeysanaya ah in la joojiyo gebi ahaanba ganacsiga u dhexeeya Berbera iyo Jigjiga, Berbera iyo Dhagax Buur, ganacsigaasna lagu wareejiyo Boosaaso deegaanka u jirta qiyaastii 1000 kilomitr. Ninkaasi waxba ma yeelin ganacsiga Berbera ee wuxuu kusii adkeeyey nolosha qoysas badan oo ka mid yihiin qoyskani. Inta qarsoon oo aan hor imaan kaamirada ayaa ka badan qoysaskani hadda ka hadlay kaamirada horteeda. Berbera waa dekad caalami ah una dhuturmayso afar kortuna xanuunsan ayadaa loo baahan yahay. Berbera adeegeedu wuxuu gaaraa inta badan wadamada dhaca Geeska Afrika. Hadda qolyahan leh dekada Berbera ayaa ganacsigeena ka wareejinaynaa, way fiicnaan lahayd inay lahaadaan ama ay u wareegaan dekada ay ganacsigooda ku aamini karaan oo la mid ah Berbera. Nasiib darase waa kuwana dekadaha ay leeyihiin ganacsigeena ayaa u wareejinaynaa. Waana tan dekada ay leeyihiin Berbera, ganacsigeena ayaa ka wareejinaynaa. Waa habeen iyo maalin.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Dekadaha ay leeyihiin ganacsigan ayaa wareejinayna waxay isku darsadeen fogaan, wado xumo iyo riski. Khataraha ku gadaaman dekadahaasi waxaa usii dheer khatarta qalab ama khatarta adeeg xumo. Markaana Muqdisho, waxaa la odhan karaa Xasan Sheekh waa markii koowaad uu runta uu ka sheegay taariikhdii qadiyadda Somaliland. Runta uu sheegay waxay ahayd mar uu waraysiinaya Xasan Sheekh wargeys laga leeyahay Mareykanka ayaa wax laga weydiiyey aqoonsiga Somaliland Mareykanka. Soomaalida ayagaa been isku sheegta, laakiin marka la joogo saaxadda ama fagaarayaasha caalamka runta ayay ka sheegaan wax walba, beenna ma sheegi karaan. Waa la wada hayaa taariikhda Africa, diiwaan iyo buug ay ku qoran yihiin. Marka taasaa keentay Xasan Sheekh inuu runta ka sheego taariikhda iyo qadiyadda Somaliland. Laba mid oo ay dafiri jireen dowladda Xasan iyo Soomaalida kaleba Xasan Sheekh uu qiray. Waa midda koowaade inay ahayd Somaliland 60kii wuxuu ka horeeyey maxamiyadda hoos tagta Ingiriiska, 60kiina ay la midoobeen Soomaaliya, 91kiina ay la soo laabteen madax banaanadoodii, 30ka sano ugu dambeyn ay ahayd Somaliland nidaam gooni isku maamula. Midda labaadna uu qiray Xasan Sheekh waxay ahayd inay qaar ku saaran tahay Somaliland inay ictiraafaan wadamo badan uu ka mid yahay Mareykanka. Dhowr cisho kahor waxaa dibadda u soo baxay xogta shirkadda BGR Group oo fadhigooda ay tahay Washington DC. Shirkaddan waxaa kireystay dowladda Xasan, waxayna ku sheegeen sababta ay u kireysteen shirkaddaas inay ka caawinayso ama ay ka hortegayso Trump inuusan kala bixin ciidamadiisa Soomaaliya. Laakiin xogta saxda shirkaddaasi midaasi oo ka duwan tahay. Shirkadani asaaskeedu waxaa lahaa garyaqaano iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ama xisbiga Trump, waxayna ku kireysteen dowladda Xasan Sheekh in ka badan half million dollar. Ujeedkuna waxa uu ahaa shirkaddaas inay ka hortagto aqoonsiga Trump Somaliland. Wuxuuna soo bilaabmay qorshaha shirkadda lagu magacaabo BGR Group sanadkii hore markuu taagnaa xiisadii heshiiska MOU-ga, markaasoo ay ka bilaabmeen gudaha Mareykanka dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta Somaliland. Waa kana isagoo ka hadlaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya arrimaha quseeya shirkadaasi laga kireystay Mareykanka.
Lobbyistayaal ayay Itoobiyaankii iyo kooxda Muuse ayay kiraysteen oo Maraykan jooga oo Ingiriis jooga oo waddamo kale jooga oo ay la wadaan dad maaragtay shirkado lacaga la siiyey arrintaas. Marka culimmada Soomaaliyeed ee halkan joogta, maadaama ay hadda furin, hadba furin baa dagaalku ka socdaa, marka furintan oo lobbyistayaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo oo ambasadoorka xogtaas na siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka waxa weeye wuxuu hadda ka socdaa caasimadaha waaweyn ayuu u soo wareegay. Dowlad ahaan runtii waa lagu golaha ammaanka hadda kursigan laga secure gareeyey, wax weyn buu maaragtay meeshii go'aamadaas lagu qaadanayay ayaan u soo dhowaanay.
Wixii ka dambeeyey heshiiska MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland, kooxda Xasan iyo Soomaaliyaba waxay awoodooda isugu geeyeen Somaliland siyaasad, dhaqaale iyo military ahaan. Dagaalkan hadda ka socda bariga Sool iyo qaybo ka mid ah Koonfur Bari Sanaag ayagaa gadaal ka riixaya oo kooxda Xasan Sheekhe. Sidoo kale dowladda Xasan waxay u saxiixday Turkiga kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya si ay uga caawiyaan dagaalka diblomaasiya ay kula jiraan Somaliland. Sidoo kale dowladda Xasan waxay u saxiixday Etoobiya bad iyo dekad bilaash ah si ay uga laabtaan heshiiska MOU-ga ay kula jiraan Somaliland. Waxaas dhan waxay u sameynayaan dowladda Xasan inay u wiiqaan Somaliland siyaasad ahaan iyo military ahaan.
Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogagaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen, mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaaba.
Dadaalkii tacabka ay ku bixinaysa Somaliland ictiraaf raadinta ayaana mid la mid ah dowladda Soomaaliya waxay ku bixinaysaa inaan la aqoonsan Somaliland, hoosna loo dhigo miiqaamka Somaliland. Wasiirka ciyaaraha Somaliland ayaa maanta mar wareysinay warbaahinta ayaa wax laga weydiiyey socdaal ka dhowaan ay ku tageen Diridhaba isaga iyo mas-uuliyiin kale ka socotay Somaliland, halkaasoo ay uga qayb galeen munaasabadda Xeer Ciise. Sidoo kale wasiirka ayaa wax laga weydiiyey run ahaanshaha wararka social media ku jira ee sheegaya in la sumcad dilay waftigii ka socda Somaliland. Wasiirka ayaa qiray in hoos loo dhigay miiqaamkooda, wuxuuna ku eedeeyey arrinkaasi inay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya oo halkaasi ama ay munaasabadaasba ku sugnayd.
Midna ku talagalo federaalkiiyo mar dhaweed waxaa heshiiyey Soomaaliya heshiiyey, taabaa yar keentay xurguf yar keento hadalka saddexda dowladood alla siiyo Somaliland inaanaan meesha ayna ka hadal.
Wasiir, warar baa sheegaya in xagga Soomaaliya culays laydinka saaro, dowladda federaalka la yidhi aan hadal la siin, oo maadaama warar noocaasa soo baxaya, wararkaas maxaa ka jira?
Mid ku darso oo dowladda innakoo aan nahay aqoonsi ma haysano. Etoobiya waxaan ku yidhi waxaa heshiiyey Soomaaliya. Sababaha ay ku heshiiyeenna dee waad ogtihiin oo Ankara heshiis lagu soo galay. Soomaaliya mar hadday timiday meesha ay tiri annaka mooyaane Somaliland dee hadal siininana, Etoobiya waxay fulisay arrintii Soomaaliya